Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeennii 260aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alxijr. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Tilka aayaatu lkitaabi waqur'aanin mubiin. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa walahaa kitaabun macluum. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun. Waqaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru inaka lamajnuun. Low maa taatiina bilmalaa'ikati in kunta min alsaadiqiin. Maa nunazilu almalaa'ikata ila bilxaqi wamaa kaanuu idan mundariin. Inaa naxnu nazalna aldikra wainaa lahu laxaafiduun. Walaqad arsalnaa min qablika fi shiyaci alawaliin. Wamaa yaatiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Kadalika naslukuhu fi quluubi almujrimiin. Laa yu'minuuna bihi waqad khalat sunnatu alawaliin. Walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qawmun masxuuruun. Walaqad jacalnaa fi alsamaa'i buruujan wazayannaaha linnaadiriin waxafidnaaha min kuli shayطaanin rajiim ilaa man istaraqa alsamca faatbacahu shihaabun mubiin. Waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kuli shayin mawsuun. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha waman lastum lahu biraasiqiin. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waa darsigeenii 260aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid ah ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alxijr. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba, alli araxmaani, naxariista guud naxariista, alli araxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilahay asagaa yaqaan macnuhu kala jeeda. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii waay. Tilka taas oo suuraddaana waay. Tilka ay haadihi midaan oo suuradan ay aayadahan suuradan ah aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii waay. Kitaab oo qur'aanin iyo qur'aan waay, qur'aankoo mubiinin cadaynaya xaqa iyo baatilka kala cadaynaya. Rubamaa waxaa la arkaya wadu ladiina kuwii inay jeclaadaan oo ay jecel yihiin kafaruu gaaloobay low kaanuu inay ahaadaan muslimiina, kuwa muslimiina ay jecel yihiin. Darhum ka tag ayuu Ilaha yidhi, ya'kuluu ha cuneen oo wayatamatacuu ha iska raaxaysteen adduunyadoodii, wayulhihim ha mashquuliyo alamalu yididiilka iyo rajabeenaadka, fasawfa jeer dambe yaclamuuna ogaan doonaan xaqiiqada amarka. Suuratulxijri waa suurad makiya ah. Suuratulxijri waa suurad makiya ah oo ka mid a suuradaha soo dega nabigeena Maka intii uu joogay calayhi salaatu wasalaam, uusan ka hijroonin. Suuradaha makigaana waa san aragna intooda badan waxa ay ka hadlaani waa arrimaha usuusha diinta ah oo caqiidada ku saabsan, waxdaaniyatullahi tacaala waaliimaanu bih, Ilaahay keli naqashadiisa iyo rumayntiisa iyo waxdaaniyadiisa inay dadka baraan, tusaaleeyaan, awoodda Alle ku tusaan oo cajaa'ibta Alle ee khalaa'iqda Alle abuuray ku tusiyaan, bacsiga iyo nushuurka iyo qiyaamaha ka hadlaan, risaalada rasuulka lala soo diray sala Allahu aleyh waalihi wasalam iyo sugideeda iyo nebiyaasha qisooyinkoodii ka hadlaan, Qur-aanka kalaamka Alle inuu yahay iyo mucjisnimadiisa iyo waxii Ilaahay ka yimid inuu yahay inay caddeeyaan. Suuradaha makiga inta badan mawaadiicdaas ayay joogto uga hadlaan oo ay faahfaahiyaan, waana usuushii diinta iyo caqaa'idadii. Allah subxaana wa tacaala marka suuraddii wuxuu ku bilaabay sida suuradaha kale u badan yihiinba Qur-aanka sugidiisa in lagu bilaabo, gaar ahaan suuradaha xuruufta muqadacada lagu bilowdo oo 29 suuradood ah Qur-aanka ka mid a, oo qaybo ka mid a aan soo.
Soo qaadanay lix isku xigta, midda u dambeysa ayaan hadda maanta gelaynaa. Waa lix suuradood oo xuruufta muqadacada. Suuratu Yuunus ay kasoo bilaabataa: Alif Laam Ra, Yunus, Huud, Yuusuf, Racd, Ibraahim, Xijri. Waa lix suuradood. Waxaan hore usoo qaadanay Acraaf, waxaan kaloo hore usoo qaadanay Baqara iyo Ali Cimraan. Waa sagaalan sidaa ku maraynaa. 20 kale oo xuruuftaas lagu bilowday ayaa noo imaan doonta haddii Ilaah yidhahdo. Marka suuradaha xuruufta go-go-an lagu bilaabay inta badan waa mucjisnimada Qur-aanka ay xuruuftaasi tustahay, Qur-aanka looga hadlaa. Marka Allah meeshaana Qur-aanka sugidiisu ku bilaabay. Wuxuu Allah yidhi: Alif Laam Ra, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Alif iyo laam iyo ra, macnaha Allah uu kala jeedo asagaa yaqaana. Tilka aayaatulkitaabi, tilka taas ay haadihi waaye, suuradan tan ah, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi waaye. Wa qur'aanin, qur'aan waaye mid la aqriya, qur'aankoo mubiinin cadaynaaya ama mubiinin cad. Marka mubiinin caddaynaayo, min abaana yubiinu fa huwa mubiin. Marka waa caddeeye, wuu caddaynaa, waa mid caddaynaya. Mubiin marka mutacadi markaas uu noqdo, ay alxaqa min albaatili waaye. Marka Qur-aanku xaqa u caddeeyaa, baatilka xaggiisuuna ka caddeeya, alxalaala min alxaraami uu ka caddeeya. Waa haddii mutacadiga laga dhigo, laazimna waa laga dhigi karaa. Qur-aankoo mubiinin cad oo iska cadda, bayinin fii nafsihi waay, asaaba cad waay. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy marka aayadihii suuraddaani ay ka hadlaysay waa aayada Qur-aankii xakiimka ahay kamid a oo kitaabka Allah casiiska kamid a, waana Qur'aan mubiina oo cad oo xaqaa'iqda caddeeya, mubayin muwadix lilxaqaa'iqi waa biaxsani lafdin wa awdaxihi wa adalihi cala almaqsuud. Kitaabka la sheegana waa Qur-aanka kariimka wa. Marka tilka aayaatulkitaabi, marka suuradda aayadaheedan ku fasir. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa aayaatulkitaabi oo Qur-aanka oo dhana, min awalihi ilaa aakhirihiba, intaba waa marka Qur-aankay kamid yihiin, war ayaga kuma jirto. Tilka taas ay suuradda haadihii, suuradan oo tana waaye aayadaheedu, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi waaye. Wa aayaatun min alkitaabi ay naqaneen markaas haddii suuradda aan ku fasirno. Wa qur'aanin iyo mid Qur'aan waaye, Qur-aankoo mubiinin caddeeya, xaqaa'iqda caddeeya, dadka u caddeeya. Rubamaa yawadu aladiina, ruba, ruba, ruba iyada asalkeedu wuxuu ahaa maada intaysa an gelin inay ism kaliya gasho oo min xuruufi iljar wa calaamaati lism ay kamid ahayd kelimada Carabiga xagga naxw ahaan marka laga hadlaayo. Marka maa ayaa lagu zaa'idiyey, markaasay ficil gashaa. Ruba markii maada lagu zaa'idiyo, ficil ayaa bacdigeeda dhaca, haalibanna ficilka bacdigeeda dhaca maadi waaye. Hadda laakiin ficil mudaarica meesha yaalla. Inta badan rubada maada marka lagu zaa'idiyo ficil maadi ayay gashaa, laakiin maanta mudaarica meesha yaalo, mudaarigan bimacna almaadiyo wataaho waa taxaququ wuquucihi, dhicidiisaa la hubaa in arrinkan ay dhici doonto ayaa xaqiiqa oo Ilahay noo sheega. Marka maadi camala laga cabiraa asaga laftirkiisa soo mudaariciya. Waana hadda marka Qur-aanku waa ku badanta oo qiyaamaha wixii dhacaya maadi caadiyaaba laga cabiraa meelaha qaarkood, ilaan inay dhacayaana la hubaahe, bimacna almaadiyo wataa marka mudaarican sidaas wa. Allah marka wuxuuna leeyahay rubamaa waxaa laga yaabaa oo yar, taqliiliya iyo takhiir labadaas macnay keentaa, yar ama badane, labadiibana waa lagu fasiri karaa. Hadda rubamaa waxaa badan ama waxaa yar, yawaddu inay jeclaadaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo adduunya intay joogeen ay jeclaa lahaayeen, low kaanuu inay ahaadaan ay jeclaa lahaayeen. Lowda marka masdariye waaye, ay kownahum ay jeclaa lahaayeen, muslimiina kuwo Ilaahay u hogaansamay ay ahaadeen adduunya intay joogaan ayay jeclaa lahaayeen. Oo waa goormay jeclaanayaan? Waa marka saddex xaaladood ay mufasiriintu sheegeen, saddex xaaladood ay jeclaanayaan, saddexdana waa adila kusoo kala aroortay. Marka mufasiriintu saddex ay ku kala sheegeen. Waa gaaladii markii cadaabka ay arkaan oo qiyaamo la tago waxay jeclaan lahaayeen inay muslimiin ahaadaan ayay jeclaan lahaayeen oo ay maanta cadaabka ka badbaadaan, waa qiyaamihii. Saddex marka waqti ayay jeclaanayaan. Midda koowaad waa marka nafta laga qaadayo, malaa'igtu soo degto oo ruuxda laga qaadayo oo ay arkaan maqcadkooda ay naarta ku leeyihiin ayna xaqiiqsadaan. Waata aayadda Qur-aanka Suuratulmu'miniin noogu imaan doonto. Markii nafta laga qaadayo muxuu leeyahay? Rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa talaleeyahay, naftan hore looga siibayo. Waa marka ruuxda, xataa idaa jaa axadahum lmowt qaala rabbi irjicuun, waata aayadda ahayd Suuratu Mu'minuun. Waa xaalada koowaad, waa meeshaasoo marka ruuxda laga qaadayo ayay jeclaanayaan in muslimiin ay noqdaan, in xaqiiqada ay arkayaan, cadaabkii ay arkayaan, maqcad ganaarka ay kuleeyahan, waxa lagu badbaadaya islaamnimo inay tahay ogaanayaan. Muslimiin inaan ahaana nagu ficnaa laheeda ayay leeyihiin markaasi waay, waxna u tari maydo. Marka labaad waa cinda mucaayanati alcadaab, qiyaamo markii la tagay cadaabka naarta jahanamo la keene la arko, ayadana waxay jeclaan lahaayeen inay muslimiin ahaadaan. Marka saddexaadna waa markii naarta la geliyo ee dadka muslimiinta asalkooda ay laakiin cusaada ahaayoo caasiye allahoodaee dembiye galay cadaabta la geeyo, ee cadaabta markii looga dhaqo dembiyadoodii kadibna cadaabka laga soo saaro, muslimiin maadaama yihiin oo iimaan qalbigooda ku jiro, intaan cadaabka laga soo saaro la nooleeye, marka maaul xayaad lagu dhaqa ee jannada la geynayo. Markaas ay arkaan dadka muslimka in la saarayana aad ay ugu walwalayeen, uga calaacalayaan in muslimiin ahaa lahaayeen. Maxaa dhaca haddaan muslimna maanta cadaabkan waa ka bixi lahayn leeyihin, waa karsanaye. Waa marka ugu culus. Markaasna xadiisaaba jiro oo nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaada, Abi Muusa Alashcari laga wariyey oo Tabaraani uu soo saaray, oo nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii haddee gaalada iyo Muslimkii marka gaalada marka cadaabka la geeyo, muslimiin cusaad ahaydna cadaabka la geliyo, waa ku jeejeesanaya. Waxay leeyihin, war nimay, idinka soo muslimiin ma ahaynina? Haa, oo maxaa inta kasoo doonteen marka laydin soo cadaabay idinkuna? Markaas waxay leeyihiin, dembiye ayaan galnay oo aan cadaabka ku mutaysan oo nagula keenay. Markaasay leeyihin, oo islaamnimadiina maxay idiin tartahay? Waxay islaamnimada idiin tartaba laydinma haye, annagaana lama tihiin, halkaana nala qurqurinaysaan. Marka hadda Allah subxana wa tacala naxariistiisa ay haleelayso, malaa'igtiisa Ilaahay uu amraa markay nimanka hadda taa ugu fool xumaatay, xujo lagu ogtay, la murgiyo, Allah subxaana wa tacaala uu malaa'igtiisa amraayo muslim in laga soo saara naarta cid kastoo qalbigeeda mithqaala daratin min khardalin min iimaan, xabad dhuura cazaa wax la eg oo iimaan ah qofka qalbigiisa uu ku jiro in fag laga soo siiyo naarta. Marka Ilaahay uu amraa subxaanahu wa tacaala, markaa laga wada saara. Marka ay arkaan mu'miniinta iyo muslimkii in laga saaray naarti, ayay calaacalayna leeyihin, war haddaba annagana muslim maxaan u ahaan weyne, waa nagala saari lahaaye. Sidaa waay xadiidkaasi. Marka nabigu kadib aayaddan uu akhriyey, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin, aayaddaasuu nabigu akhriyey sala Allahu aleyh waali wasalam. Xaaladaasna way tamaninayaan. Waa saddexda xaaladoodba marka inay muslimiin ahaa lahaayeen ayay jeclaanayaan, laakiin ma suuragelayso, maanta maysan ahaanin ayuu Ilaahay noo sheega. Rubamaa yawaddu aladiina, rubamaa waxaa la arkaa, yawaddu aladiina kuwii inay jecel yihiin, kafaruu gaaloobay, low kaanuu ahaanshadooda ay jecel yihiin, muslimiina ay ahaadaan. Lowda waa masdariyo. Low kaanuu ahaanshadooda ay jecel yihiin, muslimiina kuwa Ilaahay u hogaansama ay ahaadaan. Darhum, ka tago, iska daaya leere. Amarkan amru tahdiid waay, waa cagajuglayn, iska dhaaf warkooda, warkoodana ka bax waay. Darhum, iska daa, otruk waa macnaha ka tag kuwaani, ya'kuluu ha iska cuneen sida xayawaankii, sida xoolihii oo kale ha iska daaqaan badar, wayatamatacuu ha iska raaxaystaan adduunya sida xoolihii oo kale, wayulhihim ha mashquuliyo alamalu yididiil. Amalku waa waxaan waxa kuu taraynin oo qofka uu iska yidiil saarsado, waa rajo beenaad ah, rajo beenaad ku noolaad ah ha iska ahaada, iyo been ay akrinayaan adduunyo keliya inay wax taraysa ay aaminayaan. Fa sawfa goor dambey yaclamuuna ogaanayaan caaqibata amrihim alkhaasira fi dunya walaakhira ku dhici doontay arki doonaan. Wamaa ahlagnaa min qaryatin, wamaa ahlagnaa ma aanan halaagin ayuu laa yidhi, min qaryatin magaalo, ilaa haddii aan halaagaynina walahaa magaaladii waxaa u sugnaaday kitaabun, kitaabkoo macluuman la yaqaano la ogyahay. Ilaahay wuxuu yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala hawshiisu maamulay ka socotaa, iskama socoto. Maa tasbiqu ma hormarino, maa tasbiqu ma hormaraysa, min ummatin ay ummatun ummad ma ka hormarto ajalaha waqtigeedii loo qabtay, wamaa yastaakhiruuna mana laga dib dhigo oo ma kadib dhacaan waay. Waqtigii loo qabay mana kadib dhacaan, mana ka hormaraan waay. Allah marka wuxuuna leeyahay hadda cadaabkii ayay dalbadeen oo waxay yidhi, waxaad noo sheegay hadday xaq yihiin, bal cadaabkii noo keen, moogtahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, ma aan halaagin annaga ummad ummadihii ka horreeyey ayaga kamid a magaalo dad degan lama halaagin, ilaa haddii aan annagu halaagayno waxay lahayd muddo Ilaahay u talagalay iyo waqti loo yaqaano iyo kitaab loo qoray oo la og yahay oo aan laga hormarin lagana dabamarin ayay leeyihiin. Ummadna ajashi Ilaahay u dhigay ma ka hormarayso mana kadib dhacayso. Gaalnimadooda inay ku muteen cadaab war ma lahan ayadu, laakiin cadaabku waqtigu imaanayo waa waqti Ilaahay uu qadaray oo maamulay, ee keenna kuma yimaado, celina kuma ceshoomo ayuu Ilaahayna leeyahay. Wamaa ahlagnaa ma aanan halaagin ayuu Ilahay leeyahy, min qaryatin magaalo ayaga ka hor, ilaa haddii aan halaagaynina walaha magaalada waxaa u sugnaaday kitaabun, kitaabkoo macluumun la ogyahay oo la yaqaano, waqti qoran oo la ogyahay u qadaran ayay lahayd. Maa tasbiqu ma hormarto, min ummatin ummatun ummad ma hormarto, ajalaha waqtigeedii kama hormarto, wamaa yastaakhiruuna mana dib dhacdo oo waqtigooda loogu talagalay kama dib dhacaan kamana hormaraan. Waqtigii Ilaahay ugu talagalay in lagu halaago ayay ku halaagsamaanay ku baaba'aan. Marka kuwaana sidii oo kale naqanayaan, warkooda iska dhaafa Ilahayna leeyahay. Wa qaaluu gaala waxay yidheen ayuu Ilaah yidhi, yaa ayuha aladii midkaanow nuzila calayhi korkiisa lagu soo dejiyey addikru qur'aankii iyo waanadii, innaka adigu la majnuunun waaba waalan tahay. Maxaa dhacay un waalanahay? Low maa ta'tiinaa maad noola imaadid, bilmalaa'ikati malaa'igti maad noola imaatid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Ilaahay wuu ka jawaabo, ilah yihi, maa nunazilu sooma dejinno almalaa'ikata malaa'igti ilaa bilxaqi, xaq un xaal ay yihiin maahane wax kale sooma dejinno. Xaqaa lagu soo dejiya malaa'igtu, iska imaada kuma yimaadiin. Wamaa kaanuu gaalana ma ahanin idan markii malaa'igtu soo degto mundariina kuwa loo sugaayo oo cadaabkaa hore laga qaadqaadsiinaa. Innaa anagu naxnu annaga nazalnaa soo dejina addikra waanadi, wa innaa anaga waa qur'aankii, wa innaa anagana lahu qur'aankii laxaafiduuna kuwa ilaalinaya ayaan nahay ayuu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka haddana wuxuu inoo sheegaa hadda markii ay dhahaan maad noola keena cadaabka haddaad xaq sheegaysid anigu ku diidnaye. Ilaahay wuxuu sheegay magaalo dad degan lama halaago ilaa waqti Ilaahay u qoraya leedahay, lagamana hormariyo lagamana dib dhaco. Kadib markaa Ilaahay uu noo sheegay gaalada edabdaradooda iyo afxumadooda waxa nabigeena ay kula hadleen ay kula jeejeeseen. Waxay yidheen kuwa beeninaya nebiga, war midkaan qur'aanka lagu soo dejiyow inay rumaysan yihiin ha u malaynin, jeejeesay ka wadaan, sidaad sheeganaysa waa ay fii zacmika wa saa adiga sheeganaysa saasay ka wadaan, waa jeejees iyo dheedheelay ka wadaan. War midka inay saas tahayna waxaa Qariina u ah innaka lamajnuunay ku gabagabeeyeen, waa waalan tahay. War midka Qur-aanka lagu soo dejiyow, waa waalan tahay. Marka Qur'aan ma aaminsana in lagu soo dejiye, jeejeesay ka wadaan sidaad sheegane, saasay ula jeedaan. Waa marka Allah subxaana wa tacaala inoo sheega aflagaadadooda iyo ebdaradoodii. War midkaan Qur-aanka lagu soo dejiyo waaba waalan tahayo, saa ay la yimideen. Maxaan ku waalanna? Waxaadna leedahay ka taga wixii aabayaashiin aad ka soo gaarteen. Oo hadda mawaaliyaha taas marka wixii xun ha laga tago, wixii wanaagsanna ha la qaato. Mawaaliya mase waa wanaag? Haddii maaragta sharcigu cilmigu meesha ka baxaan, caqligu waa isku dabagadoomaa, dabaalnimuunu isku bedelaawa. Markaasi haddana waxay leeyihiin hadday runtaa tahay maa malaa'igta noo imaado, malaa'igumay imaado, soo degto ay tidhaahdo ninkaani waa runtiis, annagaa og, waa la soo diray, allihiisaa soo diray, rabbiyaa soo diray, qur-aankanuu ku soo dejiyey, waa rasuulkiini. Malaa'ig ku markhaati kacda oo garabkaaga taagan ee kula socotee nala hadasha, warbixintana annaga noo sheegta. Haddaad run sheegaysid maad keentid mucjisadaas, maa la imaadid? Markaasaa Ilaahay wuxuuna leeyahay hadda aqoon darro iyo jahli ayay ku qaaday. Maxaa dhacay? Malaa'igtu Ilaahay haddii uu soo diray inuu ayagii halaago, hadda ayagu waxay hadda shardi ka dhigeen malaa'igtu hadday timaado inay rumayn doonaan. Iimaankana Ilaahay gacantiisu ku jiraa. Ee hadday mucjiso rabaan, xaqu waa cad yahay, waana loo bayaaniyey, waa ay diideen. Hadday malaa'igtu timaadana rumayn ma doonaan. Marka hadday malaa'igtu hadda soo degdegtay, hadda ayagu codsigooda lagu keeno, ay rumayn waayaan, horaa laga halaagaa. Hadda marka ayaga maa halaagoodii dalbadoo degdegsaday mase ma wax kalay sameeyeen? Waxa ay og yihiin iyo waxay gartaan malahu Ilaahayna leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig may soo degto, waa tan ayaga dhahaye. Hadda malaa'igtu xaq ayay la soo degtaa oo keliya, qoom la halaagi rabaa lagu soo diraa. Hadday malaa'igtu timaadee aad beenisaanna, halaagaa ku xiganaya. Qowmuluudaa malaa'igta u timid, markay isku damceen inay soo aadaanna halaagaa ka qabsaday, waana baaba'een, waana ku hoogeen. Sidaa waay. Marka hadde malaa'igtu hadday imaado, cadaabaa idin imaanaya. Sidaasi waaye. Marka Qur'aanka anaa soo dejiyey ayuu Ilaah yidhi. Hadde Maxamed in lagu soo dejiyeyna way caddahay, anigaana ilaashanayo, xifdinayo. Ilaahay ayaa Qur'aanka xifdinayo, ilaalinayo. Ilahay wuxuu uhi waqaaluu, gaalo waxay yidhiheen, yaa ayuha aladii midkaanow nuzila calayhi korkiisa lagu dedejiyey addikru qur'aanki, innaka adigu lamajnuunun mid waalanaa tahay. Saa ayay dhaheen gaalo waay. Low maa ta'tiinaa may noo imaado almalaa'ikatu malaa'igti, low maa ta'tiinaa maad noola imaado dheh, maad noola imaatid, bilmalaa'ikati malaa'igti maa noola imaatid ay dhaheen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid a. Maa nunazilu ayuu Ilaah yidhi, ma dejino almalaa'ikata malaa'igti ilaa bilxaqi, xaq un bisan kusoo dejinaa. Xaq ayay malaa'igtu la soo degtaa ee ha timaado isagama timaado, cadaabay la timaadaa malaa'igtu. Hadday malaa'ig timaadana loo sugi maayo cidda aan xaqa rumaynin, waana la baabi'inaa, waana la halaagaa. Sidaa waaye. Wamaa kaanuu malaa'igtu ma aysan, wamaa kaanuu dheh, nimankan gaaladaanu ma aysan ahaanin idan waqtigaa malaa'igtu soo degayso mundariina kuwa loo sugo. Hadday malaa'igu timaado cadaabaa ku dhacayo xaqa ay beeniyaan, kuwa loo sugaana ma ahan. Hadda warkooda iska dhaafuu Ilaahay leeyahay. Ee innaa anagu, naxnu anagu, nazalnaa waa dejinay addikra qur'aanki, wa innaa anaguna lahu qur'aanki laxaafiduuna kuwa ilaalinayaan nahay. Qur'aanka lafdigiisi iyo macnihiisi intaba waa ilaalinaynaa. Lafdigiisi waa ilaashan yahay oo musxafkaasu qoran yahay, waa ku ilaashan yahay. Fii suduuri aladiina uutuu lcilmana waa ku ilaashan yahay. Dadka Ilaahay cilmiga geliyey laabtooda Ilaahay waa ku xifdiyey qur'aankii, oo qur'aankii lafdan wa macnan waa ilaashan yahay. Lafdan waa ilaashan yahayo, waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo, oo waa la xifdisan yahay, korkaa laga hayaa, waana qoran yahay. Ziyaada iyo nuqsaan midna ma soo gasho, Ilaahay ayaa ka ilaaliyay subxaanahu wa tacaala. Macno ahaanna waa ilaashan yaho, lama taxriifiyo. Haddii la taxriifiyana Ilaahay daa'ifo mansuuro ah oo xaqa ku taagan oo xaqa ilaalisa oo ahlu cilmigi ah ayuu Ilaahay u baaqi yeelay, ilaa qiyaami saacana jiri doonta. Kulamaa mid uu isku dayo inuu inxiraaf Qur-aanka macnihiisa ku sameeyo, cid maaragta inxiraafkiisa caddaysa ee baatilkiisa bannaanka dhigta ee xaqa sugta ayaa Ilaahay soo saaraa subxaanahu wa tacaala. Waa fadliga Ilaahay ummadda uu siiye. Walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawaliin. Wala wallaahi qad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay ayuu Ilaah yidhi, min qablika adiga kaa hor nabi Allow, rusulanaan dirnay. Waa macnaa mafcuulka arsalnaaha maqan. Fii shiyaci alawaliina, kuwii hore kooxahooda dhexdoodii ayaan ku dirnay. Wamaa ya'tiihim, ummadaha iyo kooxahaasi uma imaanin, min rasuulin rasuul uma imaanin, ilaa hadduu u yimaadana kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkii yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Kadaalika sidaasoo gelintaasoo kale ayaa naslukuhu beeninti, naslukuhu damiirkeeda wuxuu noqonaa ay takdiib, beeninta ay kuwaas beeniyeen waa. Kadaalika gelintaas oo kale ayaa naslukuhu beeninti gelinaynaa fii quluubi lmujrimiina, gaala qalbiyadoodii, mujrimiinta dembiilayaasha qalbiyadoodii beeninta xaqa la beeniyo ayaan gelinaynaa sidaasoo kale siduu kuwa kore u galayba. Laa yu'minuuna marka rumayn maayaan bihi qur'aankii ama nebigii. Waqad khalad way tagtay sunnatu alawaliina, kuwa hore sunnadoodii iyo qaabkii loola dhaqmay mucaamilkoodii waa tagay, oo maxay ahay? Ihlaaku man kadaba wa acrada can alxaqi walam yu'min wain jaa'u man aamana watabaca arusul. In la halaago ciddii xaqa ka hor timaada ee beenisay aan rumaynin, lana badbaadiyey ciddii xaqa rumaysay oo raacday rusushana raacday oo ikraamtay. Ilahay haddana Wuxuu inoogu sheegaa sabarsiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinaayo, oo la leeyahay haddii adiga nimankan ku beeniyeen oo waali kugu sheegeen oo xaqaad la timid ka hor yimideen, adiga kuguma cusba. Ummadihii kaa horreeyey oo qaybool badan oo kamid a rasuul fara badanaan u dirnay, badankood jawaabta ay bixiyeenna waxay ahayd in rasuulkaasi ay beeniyaan, kuna jeejeesaan, ay ku xadgudbaan. Adigu marka keligaa kow kuuma aha hawshu, waa lagaaga horreeyey. Jawaabna waxaa Ilaahay ka bixiyey ciddii beeninaysa in la baabi'iyey, ciddii raacdana la badbaadiyey. Adiguna sidoo kale xaalkaagu noqon doonaan iyo ummadaadii. Marka hadde waa sabarsiin aayaadku nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo cid kastoo nebiyada raacday oo dariiqoodii mari raba oo xaqa ka shaqayn raba lagu sabarsiinayo, laleeyahay haddii xaqa aad sheegto in lagaa hor imaanaa u diyaargarow, haddii lagaa hor imaadana hadda yaysan ku niyajabinno, duurka yaysan kugu dhicin. Walow wallaahi qad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay min qablika adiga kaa hor nebi Allow rusulanaan dirnay waay, fii shiyaci alawaliina kuwa hore kooxahooda dhexdooda ayaan ku durnay, qowmu Luutin wa qowmu Ibraahiima wa qowmu Nuuxin wa qowmu Caadin wa Thamuud wa asxaabu alayka. Waa ummadahaasoo fara badan, mid walba rasuulaa loo diray fii shiyaci alawaliin. Wamaa ya'tiihim rasuulki uma imaanaynin, wamaa ya'tiihim ummaddii uma imaanin, min rasuulin rasuul uma imaanin kooxihii, ilaa haddii u yimaadana kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulki yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa ka hor yimaada. Kadaalika gelintaas oo kale ayaan naslukuhu beeninti gelinaa fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta dembiilayaalka qalbiyaalkoodii beeninta ayaan gelinaa, xaqa la beeniyo. Laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi nebigii ama qur'aankii ama xaqi. Waqad khalad ayadoo ay tagtay sunnatu lawaliina kuwa hore sunnadoodii iyo la macaamilkooda Ilaahay uu la maqlay oo la macaamilay. Maxayna naqatay? In la halaago cidda xaqa beenisay, rusushana ku jeejeestay, in la badbaadiyey cidda xaqa raacday, rusushana xaqa rumaysay, rusushana raacday. Walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa fadalluu fiihi yacrujuun. Marka hadda nabiga beenintii la beeniyey waa laga sabarsiiyey, waxaa dhiman codsiga ay jeedsadeen oo aan laga yeelin. Haddana ayada Ilaahay ka sabarsiinaya waxaa la leeyahay kuwan waa dhagaxoobeen, wax walba ay codsadeen haddii loo keena xataa xaqa raaci maayaan. Marka haddee wixii Ilaahay uu qadaray uu Ilaahay subxaana wa tacaala sugay ayaa sugane, warkooda iska daa. Hadda marka mujeedaa xaqa marka ay diidayaanna inaysan ogaanin ma ahan, inaysan fahminna ma ahan, cinaad iyo madax adeegay u diidayaan. Maalin cadoo qoraxdu iftiimaysa qofkii taagan waa habeen, hadda kama dhaadhacsiin kartid inay maalin tahay, ma ka dhaadhacsiin kartid, waa madax adeeg iyo dabdarro ayuu ula jeedaa ileene. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegaa arrinkaas oo Ilahay wuxuu yidhi walow goor fataxnaa aan furi lahayn calayhim gaalada korkooda baaban irid, baabkoo mina samaa cirka xaggiisa ka ahaaday, oo fadalluu ay ahaadaan yacrujuuna kuwa koraya fiihi baabkaas dhexdiisa. Haddii cirka aan Ilaahay wuxuu yidhi irid uga furi lahayn oo cirka iriddaas ay ka kori lahaayeen oo ay soo arki lahaayeen qur'aanka meeshuu kasoo degay, malaa'igti hadda malaa'ig noo keen waata ayaga ku dhahaya xagga inta la geeyo ay ayagu ishooda kusoo arki lahaayeen xaqa meeshuu ka yimid ee cajaa'ibta samada ka jirta ay soo arki lahaayeen, ma rumeeyeenee laqaaluu waxay dhihi lahaayeen oo Ilaah yidhi innamaa in kale maahane sukirat waa la daboolay absaarunaa indheheen, war araggeenaa la daboolay, waana la gaado, waana la indha sarcaadshay, bal iska dhaafee naxnu annagu qowmun qolaan bannahay masxuuruuna la sixray, war waaba sixrannahay. Ilahay wuxuu yidhi inay xaq rumeeyaan maahane warkaasay keeni lahaayeen, maxaa yeele Ilahay caliimun bikulli shayin waaye, wax walba waa la og yahay. Marka hadda malaa'ig noo keen iyo waxaa mucjisada ay kugu baarlaxuusanayaan ka qanaca nabiga laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahy marka walow goor fataxnaa aan furi lahayn calayhim korkooda gaaladii baaban irid, baabkoo min asamaa'i cirka xaggiisa ka ahaaday, oo fadalluu ay ahaa lahaayeen fiihi baabka iriddaa dhexdiisa yacrujuuna kuwa kora oo samadii ka gala, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa in kale maane sukirat absaarunaa indheheennaa la daboolay, ay gushiyat absaarunaa waa la daboolay indheheenna, waana la sarqaanshay, waana la wareershay, waxna uma jeedno ay dhihi lahaayeen. Bal iska dhaafeen naxnu annagu ayay dhihi lahaayeen qowmun qolaan nahay masxuuruuna la sixray, war waana sixray Muxamed, saasay dhihi lahaayeen uu Ilaah yidhi. Marka hadda kuwaasi waa kuwa xaq aan marnaba aqbalaynin, warkoodii iyo dabdarro ay tahay iska daayaa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo nabigiisaa lagu sabarsiinaya. Dalabka mucjisadooduna ma aha niman mucjisa doone, waa niman maaragtay hadde cinaadiino madax adeego wax diidid qaba wa. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan wazayannaaha linnaadiriin. Wala wallaahi qad xaqiiqee jacalnaa waan yeelnay fi samaa'i cirka dhexdiisa, samaa dunya waa hadda, buruujan burjiyaalo, meelo ay manaasil goobo la dego, xidigo ayaan samaynay, ama qoraxday dagax meel ay degaan, qoraxday dhagax meel ay degaan iyo xidiguhu waa isku meel, waa isku macno, hal xabay uun isku yihiin. Buruuj aan samaynay. Wazayannaaha waa qurxinay samadii, linnaadiriina dadka fiirsanaya aan qurxinay, oo xidigahaasaa lagu qurxiyey samadii. Haddaysan xidiga laalahayn oo iska wada madow ahaan lahayd ma qurxanaateen. Waxafidnaahaa samadii waa ilaalinay, waa i dhowrnay, min kulli shaydaanin shaydaan xaggiisaan ka dhowrnay, shaydaan kasta xaggi shaydaankoo rajiimin la dheereeyey oo la fogeeyo la nacladay oo naxariista Alle laga fogeeyo wa. Ilaa man qof maahan, laakiin man ruuxi waa shaydaanka istaraqa xada asamca maqalki, oon shayaadiintu iskorkorkarto samada wax kasoo dhegadhegeeyo maqalki soo dafo, oo fa atbacahu mankiiba uu raacay shihaabun dabaabure Gantaal dabaaburahu mubiinun cad oo loo jeedo meesha uu ku dhacayo. Ilaahay marka subxaana wa tacaala haddana wuxuu nooga hadlaa cajaa'iba khalqihi wa qudratihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibta khalqigiisa, cir iyo dhul iyo meel walba iyo nicmooyinkiisa siduu noogu galay iyo sida uu nooskaayo baraya Allah subxaanahu wa tacaala. War Allaha Nebi Maxamed soo dirsaday haddaad rabtaan inaad barataan, waa Allaha cir iyo dhul abuurtay, waa Allaha cirka maaragtay samada ku qurxiyey xidigaha, oo samada ka dhex sameeyey meelo ay degaan qoraxda iyo dayuxu iyo xidiga ka dhex sameeyey manaasil iyo buruj. Manaazil lilkawaakib waa macnaha xidiguhu meelay kala degaan qoraxda iyo dayaxii iyo kala nidaamiyey, meerayaal u sameeyey, isku dabariday, marka dhulka sidoo kale idiin habeeyey, intaasoo nicmooyina idiin galay, wax walba asaga agtiisu ay yaaliin oo meel kale aysan oolin. Allahaas waaye Allaha mudan asaga keligii in la caabudo, waana Allaha Nebi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana soo dejiyey. Walaqad xaqiiqee jacalnaa waan samaynay, waa yeelnay ayuu leeyahay, fi samaa cirka dhexdiisa waxaan yeelnay buruujan burjiyaal, ay manaazila lilkawaakib, xidiguhu meelay degaan, xidigihii iyo meelayaal ay degaan ayaan u samaynay cirka dhexdiisa ayuu leeyahay, oo ay kala leeyihiin oo ay kala degaan. Manaazil lilqamar washamsi haddii lagu yidhahdana waa isla xidigihii meelay degayaan, ilaan xidiguhu ay ka tirsan yihiin laftirkooda. Wazayannaaha waan qurxinay samadii linnaadiriina dadka fiirinaya. Xidiguhu marka qurux ayay u yihiin samada, dhaldhalaal ayay u yihiin, waa ay qurxiyaan. Shaqo kalena way qabtaan, maxay tahay? Wa xifdan, waxafidnaaha waan ilaalinay samadii, xifdan ilaalin, min kulli shaydaanin shaydaan kasta xaggiisaan ka ilaalinay, rajiimin ee la racdeeyey, la buriyey, marjuum ah oo naxariista Alle laga fogeeyey. Ilaa man qof maahane istaraqa soo xaday assamca maqalki, oo fa atbacahu marka midkaasna uu soo raacay mankaasi shihaabun xidig ama dabaabure gantaal mubiinin cad, mubiinun cad. Waxaa Allah subxana wa tacala noo sheegaa samada in laga ilaaliyey, laakiin nabigeena calayhi salatu salam xadiis saxiix noogu sheegay hadde Allah subxaana wa tacaala marka arrin uu xugmiyo oo malaa'igti marka mujeedaa uu la hadlaayo, malaa'igtu inay wada dhacayso, ay suuxayaan. Mar dambe markii xoogaa argagaxi iyo suuxminta ay dayso, ay soo kacaan, ay leeyihiin: "Maada qaala rabbukum?" Rabbigiin muxuu yidhi? Ayagaa isku jawaaba dhexdooda. Qaaluu lxaqa, xaquu yidhi rabbi, xaquu sheegay bes. Saasay isugu jawaabayaan dhexdooda oo Malaku Jibriil uu jawaabayo. Kadibna waxyigii iyo wixii loogu talagalay maamulkii Malaku Jibriil Allah subxaana wa tacaala ku gaarsiinayay sidii sidaa. Marka malaa'igta arrinkii iyo wixii Ilaahay qadaray iyo ciddii ay qusayso loo diraayay iyo markii ay ogaato ay ka sheekaysanayaan, hadda qeybkii marka waa ka baxdayo, haddee malagii ayay soo gaarto makhluuqi kamida shaqadii uu qabanayana loo soo diro, loo sheegay, ilaan inka waa la xugmiye. Marka malaa'igtu sida ay uga sheekaysanayaan, shayaadiintu intay isdulfuulfuulaan sidii nabigeena noo sheegay ayay marka samada ku gaarayaan isdulfuulfuul. Markaasay soo dhagadhagaynayaan, waa soo dhagadhagaynayaanoo waxay ka dhagaysanayaan wax malaa'igtu ku sheekaysanayso. Sheekadaa marka waxaa imaanaysa inay maqlaan mararka qaarkood hal kelimo oo malaa'igtu ka sheekaysanayso. Sidaasaa marka naloo soo diro oo dhici rabta, malaa'igtii oo dhahayso ka sheekaysanaysa ay dhegta kusoo dhuftaan kelimadii xaqa ayaday maqlaan, ay la soo ordaan, xidigaasaa ka daba imaanaya. Marka waxaa dhacayda ayagoon waxba soo gudbin in xidigii uu ku dhaco, ay baaba'aan. Marna waxaa imaan karta shaydaanka asagoo weligiisa dhulka fadhiyey usoo gudbiyo, midka ka hooseeya usoo gudbiyo, midka kitaab gaablowga ah ee ayaga la shaqeeya ee dadka turfatoornimada ugu shaqaysanayay ay warka u gudbiyeen. Halkii kelimoo lasoo helay waaye. Xidigii markuu gudbiye kadib inuu ku dhaco waa ku dhacaa, laakiin markuu warkii sheegay kadib inuu ku dhaco iyo intuusan sheeginba inuusan ku dhaco. Intuusan sheegin haddii uu ku dhaco, hadda warkii maba lahaayaba, wax la sheegaba lama hayo, ninkii kii soo ogaaday waa tegey. Marna asagoo gudbiyey ayuu ku dhacaa. Marka midka uu gudbiyo weligoodii insiga ay u sheegaan hal xaboo runa waayo, 100 beena ayuu ku buuxinaya. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, mi'ata kadbatin waa 100 beena iyo xabadii runtahayd isugu dhiibaan. Ninkii xabadii runtahayd uu sheegaa, dadku tiyay arkeen, 100-ka kaloo been naqatay shaydaanku waa ka qarinaa, xabadii runta naqatayna waa buubuuninaa shaydaanku, ila weligiisi waaye ninkaane, ninkaan waa khatar, awliyo waaye, baxar buxuur waaye, badiisa lama geli karo. Hadda ka hore saasou sheegay, asay sideedii naqatayday boogidiino waa ninkaan, nin waa lala shaqeeyaa, waxbaa la jiro, hadda waa lala shaqeeya, laakiin shayaadiinaa la shaqaysa, beenna waa u akhriyaan, xabad runana waa u sheegeen. Xabadii runtahayd marka buubuuninaa shaydaanka, ayagana dadku ay buubuuninayaan, boqolaalka kaleoo beentaa looma jeedo. Haddana waa sidaasoo inta kitaab gaablooyo turfatoorayaala ee wax sheeg sheega sidaasay joogaan, xabad oo ay sheegeen oo run naqatay oo hadda markaa mujeeda ayaa dadka daliilkaaga dhigan, waxay hadda kahor uu saas yidhi ninkaasi, ma ninkaasaa been sheegay? Waa nin khatare, waa nin wax oge, waa nin waxaan loo geline. Boqolaal kaleoo beenana waa uu sheegay oo dadku ay ogyihiin inay been naqdeen. Wixii been naqda lasoo hadal qaadi maayo, waaba la iska halmaamaa, waa la tirtiraa, ilaan shaydaana buubuufinaya. Kuwaas waa qarqarinaa beenta, xabadda runtaana waa buubuunina. Marka waa imtixaan oo dadka lagu imtixaanayo xaqiiqadooda, iimaankooda inuu sugan yahay in kale la arkaayo. Hadda markaa ha isku rumaynin kitaabgaablowgaas. Qofkii wax weydiistay rumeeyana hadda wuxuu noqonaa 40 maalmood hadduu weydiiye keliya, 40 iska weydiiye ay ka tahay, 40 maalmood salaada laga aqbali maayo. Haddii inta weydiiye ka rumaystana iimaankiisa qalqiilow galay, oo nabigu wuxuu yihi qofka saas yeela diinka iyo Nebi Maxamed uu ku gaaloobay. Marka khatar wa shayaadiintu. Marka sidaa waa dabaabuurahaasa u yaalla, xidiguhu shaqooyinkaas ay qabtaan. Marka samada gudaheedana waa ilaashan tahay, banaankeeduna waa qurxsan tahay. Dhulki hadduu Ilaahay ka hadlaa, walarda dhulki madadnaaha, dhulkii waa fidinay, ay wamadadna alarda, dhulkii ayaan.
Ayaan fidinay ayuu leeyahay. Madadnaaha, dhulkii waa fidinay, waa taagnay. Wa alqaynaa, waan ridnay, fiiha, dhulka dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotoma ayaan ku ridnay, baroosimo oo buuro ah ayaan u dhignay oo celinaya waay. Wa ambatnaa, waan soo dhalinay, fiiha, dhulka dhexdiisa, min kulli shayin, shay kasta, shaygoo mawsuunin la miisaama, wax kastoo la cabiroo la miisaama dhulkaan kasoo saarno Ilaahay leeyahay. Oo marka raashinka noocyadiisa kala duwan oo dhan iyo waxyaabaha uduga iyo wax loo baahan yahay, wax kastaba dhulkaan idinkaga soo saarnay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, lakum, idinkaan idin yeelnay Ilahay yidhi, fiiha, dhulka dhexdeeda, macaayisha, nolol, waxyaaba aad ku noolaataan iyo dariiqa aad ku noolaataan, wax aad nolol ka abuurataan ayaan dhulka idin dhex yeelnay. Qofba meel wax ka abuurana, kuwa diyaaraday soo saarteen, kuwa baabuuray soo saarteen, kuwa ganacsiyay samaysteen, kuwa waxa ayaga soo saartaan oo warshaday leeyihiin, kuwa wixii lasoo saaray sii gataan macaayish. Saa darteed waxaa marka ahlucilmigu ay yidhaaheen dhammaan duruqda nolosha oo adduunyo qusaysa dhammaan waa bannaan tahay, ilaa wixii sharcigu uu yidhaha waa xaaraam ma ahan. Wixii sharcigu uu yidhaha waa xaaraam, waa xaaraam, laakiin wixii aan sharcigu xaaraam inuu yidhi cilmigeeda aadan hayn oo aadan xaaraamnimadeeda sharciga inuu ku caddeeyay aadan daliilkeeda iyo caddaynteeda haysanin, hadda marka ma jeedaa oo hadda aan la haynin waay, xalaal ayay noqonayaan. Asalkoodu waa xalaal. Marka haddee inay bannaan tahay maxaa u daliila lagu dhihi maayo, maxaa diidaaya asal ah markaas, bikhilaafi alcibaada iyo arrimo diin markay tahay. Markay arrintu cibaado iyo diin tahay laakiin asalkuma banaana waa ilaa wixii Nabi Maxamed baneeyey maahane. Waxaan sameeya haddaa tiraa yaa kuu diraa lagu leeyahay hadday cibaado iyo diin tahay. Hadday adduunyo tahayna waa furan tahay, xaa diidaaya lagu leeyahay. Asalku waa sidaas. Hadday marka laba qofood isku qabsato, waxaan waa la ogolyahay lama ogola, adduunyana ay yihiin, midka dhahaya lama ogola waxaa laga rabaa daliilka diidaya inuu keeno. Hadduusan hayninna waa la ogolyahaa asalki ah. Diin hadday tahayna waxaani waa layska samayn karaa iyo lama samayn karo ilaa sharci inuu keeno maahan haddii la yidhaahdo waa la samayn karaa, midka yidhi ah waxaa la leeyahay daliilka lagu samayn karood haysid keen. Kan diidan asalkii ku taagan yahay oo maxay ahayd ma nabiga inuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam wax walbaba in nabiga looga dambeeyo in la rabo, oo macnaha waa ka wax walba maxaa laga rabaa nabiga in looga dambeeyo, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga lagu sharciyeeyey. Wax kaloo jeebkaaga aad kala timid ma lahan. Wax lagu amro oo Ilaahay ku caabudaysa maxay tahay? Waa am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Waka waxaan Ilaahay idmin in Ilaahay idmana rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qur'aankaa lagu sheegay ama rasuulka nabiga sunnada nabigaa lagu sheegay, waxaysan labadoodu sheegin oo cibaado ah maa lam ya'dan bihi illah way soo galaayeen hadday diin tahay. Hadday adduunyo tahayna wajacalnaa lakum fiiha macaayisha, dariiqa nolosha oo dhan waa idin dhex yeelno ilahay, waa idin furan tahay ilaa wixii lidin yidhi ka jooga xabadaas, ribada iska dhaafa, ha kaas ribada joojiya, tuuganimada dhaafa, noocyada lagu shaqaysan kara kamid maaha kuwaas, waa khiyaanada dhaafa, laakiin wixii kale waa furan yihin ayi nooc. Saasaad marka majeedaa asalka marka ogaanaya diinka waa. Wamaa nunaziluhu ayuu Ilahay leeyahay, shaygii soo dejin mayno, wixii la dejiyaba shaygii soo dejin mayno ilaa biqadarin qiyaas macluumin la ogyaho la yaqaan. Wax walbaba roobkii waay, damiirkaas madarkii u celiyeen ahlucilmige, roobkii ilaa noloshoo dhan roobkuu ku xiran yahay, waxaan kusoo dejinaa Ilahay biqadarin macluum. Wamaa lastum lahu biraasiqiina dhin. Waxaa Ilahay wuxuu le wajacalnaa waa idin yeelnay lakum idinka fiihaa dhulka dhexdeeda macaayisha nololaan idin yeelnay, dariiqa nolosha, iyo waman duul aan idin yeelnay lastum idinku aadan ahaanina lahu mankaasi biraasiqiina kuwa arsuqaaya, iyo cid aan idinku arsuqaynin. Maxaa laga wadaa? Shaqaalaha addoommada aleda risqigooda Ilaaha bixiya. Risqi maa adiga dhiibi kartaa? Waxaan Ilaahay keenin ma bixin kartid risqiga. Marka addoommadaasna waa idin yeelna, dhulka waa idin joogaan, waa idin shaqaynayaan, haddana risqigooda Ilaaha bixiyo, idinkuma bixisaan. Wama xoolihiyaa kamid a Ilahay idin yeelay, lo'da iyo geela iyo ariga iska dhaqani, waa iska haysataa, adaa iskale, waa manaafac. Risqigoodina adiga kuma saara. Cawsa Ilaah roob cirka keena, cawsa xagga low geedaha soo dhalana, geedahaasoo geela iska cunaa. Risqigooda yaa bixiya? Allah. Manaaficadoodana yaa la siiya? Adiga. Waa nicmatan min Allahi wa ixsaanan wa tafadulan, facalayka ashukru. Marka inaad ka shukrisaa waajib kugu ah. Ilahay wuxuu leeyahay walarda dhulkiina waa fidinay, wamadadnaaha dhulkii, madadnaaha dhulkii waa taagna, waa fidinay, wa alqaynaa waan ridnay fiiha dhulka dhexdeeda rawaasiya buuro qotoma, wa ambatnaa waan soo dhalinay fiiha dhulka dhexdiisa min kulli shayin shay kasta xaggiisa mawsuunin ee la miisaamo ayaan kasoo saarnay, dalag aan kasoo bixinay dhulkii. Waa wajacalnaa waxaan yeelnay lakum idinkaan idin yeelnay fiiha dhulka dhexdeeda macaayisha nolol lagu noolaado. Waman duulna waa idin yeelnay, waa xoolihii iyo addoommada idiin shaqaynayo kulligaa ka mid a, lastum idinku aadan ahaynina lahu mankaasi biraasiqiina kuwa arsuqaaya oo maalkiisa iyo risqigiisa bixinaya. Allah risqiga bixiya, leen raasiqiin ma ihidin idinka. Wa in min shayin shay ma jiro, waxba adduunkan ma jiraan, ilaa hadduu jirana cindanaa annaga agteenna waxa ahaada uu Ilahi yidhi khazaa'inuhu shayga kaydadkiisa. Ilahi wuxuu yidhi waxba adduunkan ma yaalaan, shay maba jiro ilaa anigaa kaydadkiisi haayo Ilaah yidhi. Khasnadaha iyo meesha lagu kaydiyo Allah iskale. Wamaa nuna oo annaga biyihii naloo soo dejiyey ma kaydsan karnaba, meelna ma dhigan karno. Wamaa nunaziluhu shaygii sooma dejino, roobkii waa macnaha madarkii, ilaa biqadarin qiyaas macluumin la ogyaho la yaqaana cinda Allah. Wax walbana qiyaas la jaangooyo Ilahay agtiisa laga ogyahan kusoo dejinaa uu Ilah yidhi. Wamaa nunaziluhu sooma dejina shaygii waa biyihii madarkii oo kalea ilaa biqadarin qiyaas un maana, qiyaastoo macluumin la ogyahay oo Ilahay agtiisa laga ogyahay, meeshuu doona Alla uu geeyey. Wa arsalna Lawaaqixa. Weli Ilahay wuxuu noo tirana nicmooyinka uu noo galay. Darsigeena meesha hainoo joogo. Hada wabilahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.